Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Subaxa wanaagsan. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqotid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beeri qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya.
Amarkaaga ku shaqeeyaa waana qaadanaynaa kusiman aadaan nooc intaan madaxweyne Puntland helin oo maanta aad kusoo dhaweynaysa degmada magaala madaxa gobollada Waqooyi Bari. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ciidankaana waa guutada Danab, waa ciidanka federaalka, waxayna hoos yimaadaan madaxweynaha Waqooyi Bari. Way wada shaqayn leeyihiin, amarkaaga ku shaqeeyaa waana qaadanaynaa.
Taliya Jimcaale ayaa hadal argagaxa geliyey Siciid Deni ka jeediyey goobtii lagu wareejiyey ciidamada markaa la sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana goobta ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, saraakiil ciidan. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay markii ugu horeysay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa PSF, oo la sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in markaasi ay ka qaybgeli doonaan dagaalka soo ka dhanka ah argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshaha duulaan ka dhanaa Siciid Deni, waxaana qorshaha la sheegay inay fulinayaan ciidamada PSF oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Hanaga tegin muuqaalka laygaray channelka kusoo biir oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkan soo geliyo barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Somaliland dadka shacabka ayaa weli waxay dalbanayaan in loo soo gacan geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana dadka shacabka ay sheegeen in Xasan Sheekh uusan soo caga dhigin karin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan.
Laascaanood ayaa Laascaanood waxa weeye 5 bilood ka hor baad kasoo degweyday baqdin iyo fulinimo aana ku haysan. Meeshan Cabdirashiid Cali Sharmaarke shalay lagu dilay, madaxweynihii labaada lagu dilay ayaad noqonine. Anigu waan kuu naxayaaye adeero, adeer Xasan Buxsanow, adeer Xasan Wabiilow, Xasan madaxweynow, adeero meeshaa ka fogow 5 kilomitir yaan la hoobiye sabalaaftu garaacaysaa ku soo gaadhay.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taliya Jimcaale oo digniin kama dambaysa u diray Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka la jaray channelkan ugu soo beer. Waa hagaag. Taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaa hadal argagax geliyey Siciid Deni. Waxa uu ka jeediyey goob markaa lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas uu hogaaminayey, waxaana ay ku sugayeen ciidamadan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan waxaa la sheegay inay kusoo biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka mid noqonayaan ciidamo markaa ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Jimcaale ayaa sheegay in ilaa laga helayo maamul Puntland oo rasmi ah, Firdhiye ay ka dhigan doonaan madaxweynaha rasmiga ah dowlad goboleedka Puntland. Hadalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada kadib markii Jimcaale uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu yahay ilaa laga helo Puntland loo dhan yahay. Waa siduu hadalka u dhigay taliya Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminaya ciidamada kusoo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidamada la sheegay inay ka qayb noqonayaan sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal nala dhegeysa hadalka taliya Jimcaale. Waa hagaag. Hadalkan iyo waxaa ku soo aadayay xilli wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, saraakiil ciidan ay ku sugnaayeen goobtan lagu soo bandhigay ciidamadan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas uu hogaaminaya taliya Jimcaale, waxaana la sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanadaasi. Sidoo kale dhammaan talisadii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanadaas ayaa dib loo soo celiyey, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in si toosa markaasi ciidamadan ay markaa u hoostegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Jimcaale ayaa sheegay in ciidamadan yihiin ciidamo qaran, sidoo kalena aan loogu talagelin inay ka qayb qaataan xasrad dagaal iyo sidoo kale arrimo markaa la xidhiidha qabiil. Hadalkan taliyaha ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli ciidamada ugu badnaa oo PSF iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iskaashanaya ay howlgallo qorshaysan ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna qayb ka noqon doontaa sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka soo baxay deegaanada Puntland xilligan ay soo gaarayaan magaalada Laascaanood. Muuqaalka la karay channelkan uu kusoo biir. Waa hagaag.
Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo qaran oo markaa si toosa u howlgeli doono, waxaana taliyaha la sheegay in markaa dhabar adeeg iyo sidoo kale howlkarnimo uu ku hogaamin doono dhammaan ciidamada oo markaa la sheegay inay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo ka hadlay goobtaas iyo dhammaan ciidamadu waxa uu ku wargeliyay inay yihiin ciidamo qaran, sidoo kalena ay degi doonaan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, inay ka qayb qaataan amniga qarankana uu yahay mid muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Nala dhageyso khudbadii uu ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye goobtii ciidamada markaa lagu soo bandhigay.
Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan, wixii xadgudub nabadgelyo darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan.
Wahagaag, hadalkan waxa uu ku soo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaad, hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaareen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan ciidamadan waxaa qayb ka mid ay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh oo lagu wado inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe dogayaad ku daawan doontaa muuqaalka laygare janalkana kusoo biir oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Soomaali TV. Waa hagaag, waxaa ka jira qorshaha duulaanka dowladda Soomaaliya ka dhankaas Cidani kadib markii Imaaraadka Carabta guud ahaan laga saaray Soomaaliya, ciidamada PSF ay ku soo biireen dowladda Soomaaliya. Waxaa dowladdu la sheegay inay diyaarinayso duulaan ka dhana Siciid Deni sidii loo dhaafin lahaa kursiga marka uu ku fadhiyo. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay diyaarisay duulaan ka dhana Siciid Deni iyadoo la adeegsanayo ciidamada PSF iyo sidoo kale dhammaan ciidamada markaa kasoo horjeedo maamulka dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanadaas ay ku sug yihiin dhammaan ciidamadii ka tirsanaan jiray Puntland, balse hadda kusoo biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshaha dowladda Soomaaliya ka dhanka Siciid Deni ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay oo banaanka usoo baxay, waxaana dowladdu ay dooneyseen duulaan ay ku qabato Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inay ku jirto diyaargarow dagaal oo ka dhana Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taasoo mar kale noqon doonto mid markaa dib u dhigto xilligan ama looga mashquulo duulaanka ay ku soo qaaday dowladda Israel dhulka Soomaaliyeed. Haddii dowladda Soomaaliya ku guuleysato in Siciid Deni ay dhaafiso Puntland, waxaa fudeed ah in Axmed Madoobe sidoo kalena uu guud ahaan uu macasalaameyn doono dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay wado qorshe kama dambaysa oo lagu doonayo in duulaan lagu qado ciriya dhula Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in caqabada uu ku yahay horu socodka Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya la sheegay in xilligan ay diyaarinayso ciidamada ugu badnaa, kuwaasoo lagu talagalay in gacan bir ay kusoo qabtaan Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu. Waxaana wararku ay sheegayeen ciidamada ay ka mid yihiin ciidamada PSF oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Dhankaas iyo deegaanada Puntland, dadka shacabka weli waxay sheegayaan in markaa loo soo gacan geliyo Xasan Sheikh, taasoo aysan dhici karin, balse waxay ruwaayad iyo sidoo kale maalinla balse ruwaayad ayay ka dhigteen in maalin walba markaa ay sheegaan in Xasan Sheikh loo soo gacan geliyo. Dhammaan shacabka Somaliland waxay cabsigelin ay ku wadaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegayaan in madaxweynihii hore Soomaaliya lagu dilay Laascaanood, si la mid ah Xasan Sheekhna uu ku dhiman doono. Waa sida ay qabaan shacabka dowlad goboleedka Somaliland. Dhammaan shacabka Somaliland ayaa soo jeediyey in Xasan Sheekh ay noqon doonto laba un: in Laascaanood uu ku dhinto, sidoo kalena dhaawac uu kasoo gaaro. Markii loo fiiriyo amniga Laascaanood, dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya, Haramcad, Gorgor iyo dhammaan ciidamada ay ka qayb qaadanaya, kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku sugan, ciidamada PSF ayaa ku sugan. Suurtagal ma noqon kartaa in lagu toogto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Laascaanood? Qaybta comment fikriga kusoo qor, gabadhan nala dhegeyso. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dhammaan shacabka Somaliland ay sheegeen in markaa lasoo ridi doono diyaaradda sida Xasan Sheekh. Waa sida ay sheegeen.
Iyadoo saacadii lasoo dhaafay amniga Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la adkeeyey. Ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ku sugan qeybo ka mid a gobolka Sanaag, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga inta aan la gaarin Laascaanood. Amniga ayaa la sheegay in laga sugayo deegaanada gobolka Sanaag. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen warkii subaxnimo Doog Somaali TV waa nageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey.